7 beri.
Haa.
Niyo reer Kismaayo maanta xaafadda ka deganta Kismaayo.
Kismaayo waxaan ka deganahay military xaafadayda. Faanoole.
Faanola.
Haa.
Xaafadeydii. Ma meeshaan ku dhashay iloobi karaa? Xaafadii aan ku dhashay Kismaayo. Kismaayo ku dhashay, xaafadda ku dhashay waay Faanoole. Allah hooyo Faanoole, look Faanoole my home. Calale iyo Faanoole, Faanoole aan jeclaa aniga. Faanoole because of meeshaan ku dhashay waaye. Haye. Haye, maxaa qabataa hadda? La dhiiga biyaha.
Hadda waa Xamar baan joogaa hadda.
Xaggee joogtaa?
Muddo asbuucaan joogay. Xamar baan hadda joogaa, muddo asbuucaan joogay.
Haye.
Weli marka wax qabadii waxaas ma helin. Waxaan qabta weli ma
Okay, shaqaa soo raadisay miyaa?
Haa.
Okay. Okay, marka maxaa ku fiican tahay, farsamo nooco ku fiican tahay qaban kartaa?
Kolley dee hadda wixii maaragtay shaqo macquul ah waa qaban karaa oo
Okay, maxaa taqaanaa, xirfad maxaa baratay?
Ganacsiga oo kale xirfadda waa aqaan.
Okay, xirfad maxaa baratay? Xirfad maxaa baratay ku shaqaysan kartaa?
Ganacsigan ku fiicana.
Okay, wax ganacsi hore ma taqaana, ma kasoo shaqayn jirtay ganacsi hore?
Dabcan haa, waxgelista waxgelista waxgelista.
Okay, marka fiiri, wax ganacsigan ku fiicanahay ee markaad dukaan ka shaqaynaysid iyo marka adiga aa leedahay oo businesska mataqaanaa ownerkiisa tahay isku mid ma ahan. Farsamo gacan ma barato weligaa? Ya AJ, AJ, ma maqashaa saaxiib?
Waa ku maqlaa.
Haye.
Darwalna waanahay, darwal.
Okay, waa baabuurtaa wadaa.
Haa.
War ninka ka qurxiya tii mashmash haddii joogaan ka qurxiya bal ninka. Haye, nin Xamar markaa kasoo degaysay waxaa bulshada ay ku ammaanayeen wiil dhalinyaro oo iska afgaaban oo keligiis airportka weliba nin waxyaalahan aan sameeyaa sameysaayo, because ani haddaa meel ka degaayo qof ana ii dhow, especially aniga waxaaba hal qof ay soo doono waxa inta Malaysia ka ahayn inta kale hal qof ay soo doono. Soo marka waa dhaqanka ragga, ninka ragga lagu yaqaano waaye. Airport markaa kasoo degaysay sida quruxda badnaa stylekaaga iyo mataqaanaa sida ulibisneed laandheer laandheer dhalay, we like it. Ne mataqaan ummadda Soomaaliyeedna mataqaana waa kugu boodaadeynayaan ee mataqaana hore u soco. Guys, ha laga qorxiyay ninka bal caawo waxaa caawo marti noo yahay. Waxaa malaynaya waa libaax, ma garanayo nin horta mataqaana si libaax loo saarto mataqaana shoraaka ma garanaya ninkan.
Haa.
Haa, dabcan.
Shoraaka ag fadhi, Ilaahay iimaanka u qurxiyey ninka keliya, Ilaahay iimaanka u qurxiyey shoraako yuu kalo Ilaahay iimaan u qurxiyey. Guys, ani qolkii 30% ma goosto, waa safe waay. 30% TikTok waxa la waa laga joojiyey, no more. Candhe calishood waa iska daayay 30% waxa la TikToka. Ma fahanteen guys? Ha laga qurxiyo.
Ibra, hadda Nairobi baa joogtaa?
Abo gacli, Nairobi aa joogaa, Nairobi aa iska baashaalaya, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa Nairobi aa iska baashaalaya. Insha Allah Kismaayo inay imaado waan rajeynaya, Xamar inay imaado waan rajeynaya. Game la ciyaaro qolku ii saaran yahay. Qolku inaad tiimka u ballamiyo oo si fiican wax iskugu soo aadiyo ma ahe, ma fahanteen?
Haa.
Marka hadda waxaa anaga cidiyaha ku soconaa, TikTok waa laga kala cararaya, ma garatay? TikTokii aniga waa la Ya.
Waa laga ka socda. Haa, TikTok hadda waa laga socdaa.
Ha, TikTok hadda waa laga socdaa, wax dirista xataa waa la joojiyey maalmahan. Niyo qof.